Shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland kula yeeshay wafdigan ka socday wadanka Sweden oo uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, oo maalmihii u dambeeyay booqasho ku joogay caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa madaxweynuhu si diiran ugu qaabilay xafiiskiisa, kaasoo muddadii uu shirkaasi socday lagu darsay sidii ay wafdigaasi ugu ololeyn lahaayeen marka ay ku noqdaan dalkoodii qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, maadaama Sweden ay ka mid tahay dalalkii aqoonsaday dowladda Falastiin. Waxaana sidoo kale lagaga wada hadlay sidii dowladda hoose ee magaalada Stockholm iyo weliba dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda oo dhinaca caasimadaha ah. Markii uu dhammaaday shirkaasi ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi ka socday dalka Sweden, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo sharaxay waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Arrimaha badan ee madaxweynaha kala hadleen waxaa ka mid ah sidii labada wadan ee Somaliland iyo Sweden ay u wada shaqayn lahaayeen, sidii waddanka Sweden oo waxtar badan Somaliland u geystay hawshaa uu sii wadi lahaa. Waxaa kaloo ka wada hadleen waddanka Sweden waa wadannada adduunka xagga horumarka ugu horeeya iyo xagga maaragtay dimuqraadinimada, oo sidaa la socotaan berdhowta waxay ictiraafeen dowladda Falastiin. Waxaanu doonaynaa inay dowladda Sweden Somaliland qadiyadeeda baarlamankeeda geyso oo Somalilandna noqoto waddanka labaad ee la ictiraafo. Waxaanu u sheegnay inay Somaliland buuxisay shuruudihii waddan uu ku ahaan lahaa waddan madax bannaan ee wadannada iminka hadalladii noo socdaan aanu filaya inaanu dhaqso u gaari doono guushayada oo ah goonistaagga. Waxaanu ka codsannay dowladda Sweden inay wixii horumar ah, wixii dhaqaale ah, wixii ayna siin karto ee aanu wax isku tari karro aan ka wada shaqayno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee la socda wafdigan.
Master Laras, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden, ayaa isaguna waxa uu iftiimiyey waxyaabaha ay madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen, waxaanuu sheegay.
And we have discussed how to deepen our dialogue and to make more connections and more cooperation between the Swedish society and the Somaliland. And I'm sure this is a good ground for improving our countries, to improve our dialogue, to have more exchange between.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqayn lahayn loona xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiirka bulshada Sweden iyo Somaliland. Waxaan hubaa inay noqon doonaan qaar midho dhala, lana sii xoojin doono wadahadalka labada bulsho, waa Somaliland iyo Sweden. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu nimaadno Somaliland. Gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kala shaqaysay imaatinka wafdigani.
Waxaan jecelahay halkan inaan saxaafadda u mariyo hawshan qiimaha leh ee aan wadno, ciddii nagala soo qayb qaadatay oo ah mas-uuliyiinta caasimadda, maayarka, Maayar Cabdiraxmaan, iyo xoghayaha dowladda hoose Mawliid, oo run ahaantii casuumadda iyo ku dhiirigelinta inay wafdigan yimaadeen qayb weyn nagala qaatay.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland ayaa hadiyad khaasa u hibeeyay wafdigaasi, halka ay wafdiguna madaxweynaha Somaliland ay siiyeen hadiyad ay ugu talagaleen, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu ka guddoomay.